Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah, iyadoo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay ku sugan tahay jawi colaadeed, ayaa mar kale Iiraan waxay digniin ku bixisay in ay isticmaali doonto awood kastoo ay leedahay haddii lasoo weeraro. Dhinaca kalena, Iiraan waxay dacwad ku soo oogtay Maraykanka iyo Israa'iil oo ay ku eedeynayso inay ka dambeeyeen banaanbaxyadii dhimashada iyo dhaawaca sababay ee ka dhacay waddankaasi. Waxaan kaloo idiin haynaa, Israa'iil ayaa goor dhaweyta waxay xaqiijisay inay heshay meydka maxbuuskii ugu dambeeyey ee lagu haystay Marinka Gaza. Xamaas war ayay ka soo saartay arrintan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixinno ku saabsan Ruushka oo ciidankaasi bilaabay inuu kala baxo mid ka mid ah saldhigyada militariga ee uu ku leeyahay waddankaasi Syria. Wararkii degdeg ahaa, wixii soo kordha iyo weliba falaqayntii iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Madaxdii wararkan isugu soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Iiraan, Riza Talai, ayaa sheegaya in Iiraan ciidankeeda difaaca ay ka xoog badan yihiin maanta xilli kasta oo horey u jiray, oo ayna diyaar u yihiin inay u jawaabaan xadgudub kasta ay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo qaadaan, jawaabtoodana ay noqon doonto mid xanuun badan oo cadowga aad u xanuujisa. Marka la fiiriyo warbaahinta dagaalka xaggiisa ah oo Maraykanku ay wadaan iyo cadowga iyo cadaadiska xagga maskaxeed ama nafshidka ah, ayaa cadowga waxa isku dayayaa inuu Iiraan kusoo jiido gudaheeda iyo dibaddeedaba colaad. Sida uu afhayeenka sheegayo, shacabka iyo ciidamada qalabka sida waxa ay dhowr goor caddeeyeen inay awood u leeyihiin in mu'aamalad kasta ay ka hortagaan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxa ay sheegaysaa in ay dacwad gudbisay iyo cabasho la xiriira in dembiyo loo gudbiyey hay-adaha caalamiga ah ee ka dhanka dowladda Maraykanka, Israa'iil iyo dhowr dal oo kale iyo kooxo kale oo lagu sheegay inay taageerayaan argagixiso iyo xadgudub nidaamkii dhaqaalaha ee Iiraan lagu sameeyey iyo nidaamkii amniga waddanka Iiraan. Eedeysanayaasha ayaa waxa ay sameeyeen baa leeyahay inay taageeraan howlo laga fuliyey waddanka gudihiisa oo mu'aamarad ahaa looga gol lahaa in lagu yaraysto amniga waddanka Iiraan. Kacdoonimo ay kiciyeen xoogag dibadda ah ayaa Iiraan January 8-deeda ka bilowday, socdayna dhowr maalmood, waxaana arrintaasi dabagalay mudaaharaadyo si nabad ah. Arrintaasna waxay daba socotay in mudaaharaadyo si nabada suuqyada loogu mudaaharaadayo laga cabanayay xagga sicir bararka oo ganacsatada isku soo baxeen. Arrintaasna dowladda ayaa tallaabo ka qaaday oo qiimeyntii lacagta Iiraan hoos u dhigay. Xukuumadda Iiraan ayaa sheegaysa in rabshadahaasi ay dhiirigeliyeen dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka laftirkiisa. Natiijadan waxay noqotay in waxyeello weyn loo geystay hantidii gaarka loo lahaa iyo tii dowladda, iyo burbur weyn oo loo geystay dukaamo iyo hay-adaha dowladda iyo adeegyadii iyo kaabayaashii dowladda, la dilayna kumanyaal shacab ah oo ay ku mid yihiin dumar iyo caruur, sida ciidamada ammaanku ay sheegeen. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay bayaan uu soo saaray in uunan u ogolaan doonin hawadiisa, dhulkiisa iyo biyihiisa in loo isticmaalo dagaal ka dhana waddanka Iiraan. Ma aha oo keliya in aan taageeraynin in weerar lagu qaado, inaan taageeradiisa diideyno in weerar lagu qaado waddan dariska ah, ee waxaan kaloo diideynaa inaan taageero ka geysano xagga saadka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku nuxnuxsatay in waddanka Imaaraadka uu aaminsan yahay in wada hadal iyo in dagaalka la baajiyo, qawaaniinta caalamiga la ilaaliyo, lana xushmeeyo madax banaanida dalalka ay tahay sida weyn ee wax looga qaban karo qalalaasaha hadda ka jira gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya inay heleen meydkii ugu dambeeyey ee lagu hayay marka Gaza kadib markii howlgal lagu baarayey uu hirgalay. Arrintaani waxay daba socotaa markii la dhammaystiray baaritaan ay sameynaysay xarunta ee meydadka baarta ay iskaashi la yeelanaysay ciidamada booliiska iyo militariga.
Waxaana lagu wargeliyey qoyskii uu ka dhashay Ran Gvili in meydkiisa la soo celinayo si loo aaso. Afhayeen ciidamada ka tirsan ayaa warbaahinta u sheegay. Dhammaan maxaabiistii lagu hayay marinka Gaza ayaa lagu soo celiyey waddanka Iiraan, kuwii noolaa iyo kuwii dhintay intaba. Dhanka kale, kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa hadal ka jeedisay meydkii ugu dambeeyey ee Israa'iili ah in la helay, Ran Gvili. Waxaan sii wadi doonaa, bay tiri, way yidhahdeen ururka Xamaas, in aan meel marino heshiisyadii qodobadiisii oo dhan, oo ay ka mid tahay inaan fududayno shaqada guddiga caalamiga ah ee maamulaya marinka Gaza iyo in la xaqiiqsado inuu guuleysto guddigaasi. Bayaanka ururka Xamaas ayaa waxaa kaloo lagu sheegay inay ku baaqayaan in dhexdhexaadayaashii dowladda Maraykanka ay ku qasbaan Israa'iil in ay joojiso xadgudubyada ay ku sameynayso heshiiska iyo inay maalmariso qodobada mas-uuliyadda laga saaray inay fuliso. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa ciidamadiisa kala baxaya garoonka diyaaradaha ee waqooyiga bari ee Suuriya. Tallaabadaasi ayaa soo afjaraysa joogitaankii ciidanka Ruushka ay joogeen meel ka mid ah waddanka Suuriya, iyadoo isku dayeysa inay la wareegto xukuumadda Suuriya dhammaan meelihii ay gacanta ku hayeen xogaga Kurdishka. Shan deegaan ayaa xukuumadda la wareegtay. Ruushka ayaa ciidamadiisa waxay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ee Qamishli oo waqooyiga bari ku yaala ilaa iyo 2019-kii. Hase ahaatee, ciidan yar oo kooban oo xagga cirka ah ayaa ku sugan goob ay leeyihiin ciidamada badda ee ku taalla badda Mediterraneanka, oo labadaba la filayo in ay kusii sugnaadaan ciidanka Ruushka halkaasi. Ciidamada waddanka Suuriya ee madaxweynaha uu yahay Axmed Al-Sharaac ayaa la wareegay dhul badan oo ku yaala waqooyiga iyo bariga Suuriya oo ay gacanta ku hayn jireen xogaga dimuqraadiga ee Suuriya ee Kurdida bishii lasoo dhaafay, iyadoo xukuumadda Suuriyana ay rabto inay awooddeeda ku ballaariso dalka oo dhan. Xabajoojintii nugleyd ee u dhexeysa labada dhinac ayaa wakhtigeeda la kordhiyey oo lagu daray 15 maalmood. Xaakimada maxkamadda dembiyada ee caalamiga ee ICC ayaa xukumay in madaxweynihii hore ee waddanka Philippines Rodrigo Duterte in uu caafimaad qabo, la maxkamadayn karana dembiyada la sheegay in uu geystay oo ay ku jiraan dembiyo ka dhana bini'aadanimada. Bayaan la soo saaray ayaa maxkamaddu ay meesha kaga saartay isdifaac lagu sheegayey in madaxweynahan hore oo 80 jira caafimaadkiisa aawadeed uunan maxkamad fuuli karayn. Hase ahaatee, madaxweyne Duterte ayaa lagu eedeynayaa inuu lug ku lahaa dil lagu xiriirinayo dagaalkiisii ka dhanka ahaa mukhaadaraadka oo uu ka fuliyey magaalada Davao xilligii uu duqa magaalada ka ahaa, mar dambena uu madaxweyne ahaa 2016-kii ilaa 2022-kii. Xaakimada ayaa sheegay in qiimeynta caafimaad ay khabiiro madax bannaan ku sameeyeen madaxweynihii hore ee waddanka Philippines inay ku sheegeen in uu ninkaasi maxkamad hor istaagi karo. Waxayna hoosta ka xariiqeen in madaxweynihii hore uu u baahan yahay keliya in uu fahmo waxa ka socda maxkamadda. Madaxweynihii hore ayaa waxaa hadda loo haystaa dembiyo la sheegayo in ay ka dhaceen waddankiisa xilliyadii uu ahaa duqa magaalada, islamarkaana uu madaxweynaha noqday, waxayna dacwada bilaabanaysaa February 23-keeda.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa daawadayaal. Waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waan u imaan doonaa arrimaha Iiraan oo warar waaweyn ay ka soo kordheen. Israa'iil waxyaalaha saacadihii ugu dambeeyey Netanyahu uu ku xiray in marinka Rafax labada dhinac la furo waxaa ka mid ahaa in la helo haraaga lafaha meydkan maxbuuskan hadda la helay. Iminka waa la helay. Xamaasna waxay sheegaysaa inay ka soo baxday dhammaan wixii lagu heshiiyey. Laakiin hadda Netanyahu war soo dhac wuxuu sheegayaa inay dhiman tahay in hubka laga dhigo Xamaas. Arrintan waxay gaartay heer Maraykanku Donald Trump u soo diray ergeygiisa gaarka Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo wiilka sodoga uu yahay, kuwaasi oo si adag ugala hadlay Netanyahu fulinta heshiiskii lagu ballamay oo ahaa in Israa'iil ay furto labada dhinac ee marinka Rafax.
Haddii marka la helay meydkii ugu dambeeyey, Israa'iil wax damboo shuruuda u yaalla ma jirto. Ma la oran karaa markan arrintu waxay u dhexaysaa Trump iyo Netanyahu, mise biyaha hoostooda laga wada xiriiraa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, su-aal xasaasi wey. Israa'iil heshiis ay fulisa lama arko. Heshiiska Israa'iil ma gaarin. Markay Maraykanka la kulmaysana si cad ayay ugu sheegtaa: heshiiskan aad arkaysid Maraykanka ayaa maleegay. Waxa weeye Maraykanka isagaa wakiilka Israa'iil, Xamaasna iyo ururada kalena waxaa wakiilka waddanka Turkiga. Waxaa muuqata wixii qornaa oo ay ku andacoonaysay qodobkii ugu dambeeyey oo ahaa meydkii ugu dambeeyey la soo celiyo, warkiisa maanta ayuu dhammaaday. Sidaas oo ay tahay, waxay u badan tahay Israa'iil xadgudubkeeda inay sii wado. Intaa marka laga gudbo, Maraykanka iyo Israa'iil waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ma aha oo keliya in wejiga labaad loo gudbo. Waxaa la rabaa Israa'iil inay ka baxdo deegaanada hadda ku sugan tahay oo loo yaqaano khadka huruudka ama khadka jaalaha. Waxaa muuqata in Israa'iil ay diidi doonto. Waxa ay diidan tahay ciidamada in lagu soo daray iyo maamulka waa waddanka Turkiga iyo waddanka Qatar. Waxaana muuqata Maraykanka iyo ayada in dhowr goor hadallo taagtaagan uu dhex maray, laakiin khabiirada waxay u badinayaan Netanyahu inuu waxba ka maqlin Trump. Trump dhankiisa ayay wax walba ku xiran yihiin. Waxaana muuqata iyadoo xaaladdaasi ay jirto ayaa haddana waxaa qarka loo saaran yahay dagaal laga yaabo in uu ka qarxo Bariga Dhexe oo ay Iiraan lagu yeelato. Ilaha qaar ayaa waxay leeyihiin Maraykanka weerarkii uu qaadi lahaa dib u dhac ayaa ku yimid, qaarna waxay leeyihiin weli miiska ayuu saaran yahay. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Iiraan inay aad iyo aad u diyaar garowday. Ilaha qaarna waxay leeyihiin waxaaba laga yaabaaba markii ugu dambeysay Iiraan waxa ay digniin ku siisay madaxweynaha Maraykanka in uu joojiyo in uu bartilmaameed ka dhigto ama yiraahdo waxaan dilayaa hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Haddii madaxweynaha Maraykanku wax kasta dhaca, cid saadaalin karta ma jirto waxa uu leeyahay, uu ku hanjabo inuu khaarijinayo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, waxaa laga yaabaa, ayay leeyihiin khabiirada qaar, in ay ku filan tahay inay dagaal bilowdo, sababtoo ah Iiraan ma yaraysanayso hanjabaadda iyo dacaayadda Maraykanka iyo Israa'iil ka imaanaysa. Tan kale oo ayadana meesha ka maqnayn waxa weeye Israa'iil ayaa sas ku jirta. Waxaana la leeyahay waxa ay si dadban ula hadlaysaa Maraykanka oo leedahay dagaal ha bilaabin. Haddaad dagaal bilowdo, Iiraan markan waxa ay si cad u sheegtay inay xanuujin doonto cadowga oo Israa'iil ay ugu horeyso iyo dhammaan saldhigyada militari ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Waxaa dhici doona anaga ma naqaano, laakiin xaaladdu waa xaalad aad xasaasi u ah, iyadoo aan la saadaalin karin madaxweynaha Maraykanka iyo hadalkiisa iyo in uu ka baaqsan karo inuu ku hanjabo inuu dilayo, siduu dhowr gooroo hore yiri, bartilmaameedsanayo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan.
Waa gartay. Iiraan laftigeeda waxay leedahay bartilmaameed sharciya ayay noo yihiin dhammaanba danaha Maraykanka ee gobolka iyo maraakiibtiisa iyo saldhigyadiisa. Arrintan hadda waynu maqlaynaa, Imaaraadka wuxuu leeyahay anagu diyaar uma nihin kana qayb qaadan mayno in la weeraro Iiraan. Maraykanku marka maraakiibtan ma ku filan yihiin oo keliya haddii intan oo saldhig oo Iiraan ku hareeraysan la diido, kasoo bilow Cumaan, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq ilaa iyo Syria, iska badaan kuwan kale oo xagga jira Jordan iyo Sacuudiga iyo Jabuuti? Sidee marka ugu suurtageli kartaa marka Iiraan inuu weeraro? Ma diyaarada keliya ku weerari karaa? Diyaaradahan waxaa laftigooda wax weyn ma bedeli karaan, ciidan dhulkana mana haweysan karaa leeyahay Iiraan. Marka Maraykanku maxay tahay hubku isku hadlaynayaa? Nuclear buu isticmaalayaa in lagu dilo hogaamiyaha sare ee Iiraan?
Khabiirada Maraykanka arrimahan ka hadlaya dadka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Scott Ritter, oo ahaa nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta militariga, ahaana nin qayb ka ahaa Qaramadii Midoobey markii ay hubka sida baahsan u gumaada Ciraaq ka raadinaysay. Haddana wuxuu si cad u leeyahay Maraykanka hawshan uu wado waxaa laga yaabaa inay dagaal weyn keento. Waxaa sidoo kale hadlaya Colonel McGregor oo dhahaya dagaal Sibiq ah ayaa laga yaabaa inuu Maraykanka galo. Dagaalkaasna ma noqon doono dagaal sahlan. Maraykanka iyo saraakiisha ciidanka hagayana waxa weeye arrintaasi inay ka fiirsadaan inay roon tahay. Dhinaca Iiraan marka la fiiriyo, Iiraan waa quusatay. Maraykanka siduu u hadlayo iyo siduu u dhaqmayo marka la fiiriyo iyo qodobada uu soo jeedinayo, waxa uu rabaa Iiraan isagoo 47 sano cunaqabateyn ku hayay iyo handadaad joogta ah, mashruucii ugu dambeeyey ee mu'aamarada ahaa ee isku haleynayeenna uu fashilmay. Waxa uu rabaa hal mar in uu hadda markii ugu dambeysay isbiimeeyo, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Isbiimeyntaasi ayaa waxay keenaysaa dagaal aan la joojin karaynin. Dagaalkaasna Maraykanka ciidan luga kuma geli karo waddanka Iiraan oo lagu sheegay inuu yahay dhul aad u ballaaran, buuraley ah. Laga yaabee Maraykanka inuu xanuun badan geysan karo, burbur badan geysan karo, sida Iiraaniyiintu laftirkeedu ay qabaan. Laakiin Maraykanka laftirkiisa waxa uu u nugul yahay inuu xanuunsado. Iiraanna wax kaloo u haray ma jiraan oo ah inay meel oga soo haraan Maraykanka iyo kibirkiisa. Waxaana muuqata arrintan Soomaalidu siday yidhahdaan inay alaamtala dhaaftay.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno Iiraan, waxaa laleeyahay waxaan oo dhan waxaa qayb ka noqon kara dhowr qodob baa lasoo qaatay, laakiin qodob ka mid aan soo qaadanaynaa in intii ciidamo lasoo duldhigo, la cadaadiyo, lagu qasbo shuruudaha Maraykanka u wato, oo saddex qodob baa ugu muhiimsan. Waa tan koowaad, gantaaladeeda inay ku cabirto ama ku ekaysiiso 400 kilomitir, oo macnaheedu uu yahay inaysan Israa'iil gaari karin 400 kilomitir. Waan garanaya intay gaari karto. Inay joojiso taageerada ay siinaysa kooxaha iska caabinta iyo inay ka tanaasusho waxa la yidhaahda bacriminta uraniumka gebi ahaanba. Ma dhici kartaa marka in wadaxaajood intuu yimaado Maraykanku culayskaas uu saaro Iiraan inay aqbasho qodobada qaarkood?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Qodobadaas aa sheegtay kulligood waa la xusay, daawadayaasha HBN waa u sharaxnay, qodob qodob ayaan ugu sharaxnay. Iiraan inaynan ka suuroobinna waa sheegnay. Intaa waxaa dheer oo ayadana cad oo Maraykanka laftirkiisa uu ku baraarugsan yahay, Iiraan inayn waxba ka maqlayn Maraykanka, aaminaynina. Dagaal hadduu bilowdana aynan noqonaynin siduu jeclaan lahaa Maraykanka, dagaal yaroo kooban oo xanuun yar geysta ama xanuun weyn geysta, laakiin uu noqonayo dagaal baahsan. Haddana waxaa muuqata sida saaxada laga arkayo, waddamadii Maraykanka saaxiibka la ahaa ayaa mid mid oga baxay in dhulkooda la adeegsado, marka laga reebo waddanka Jordan, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrain, kulligood, Ciraaq, kulligood waa diideen in hawadooda la isticmaalo. Waddanka keliya oo haray waa Israa'iil oo diyaaradaha Maraykanka laga yaabo inay ka duulaan, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, iyo waddanka Jordan. Haddii Iiraan sida ay ballan qaadayso ay xanuun weyn wax gaarsiiso saldhigyada militariga ee gobolladaas yaalla oo dhan, ayadoona cidna loo aabayeelayn ayay duqaynaysaa. Xataa waddamadan hawadooda u diiday Maraykanka saldhigyada ku yaalla way duqaynaysaa. Ilaha qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Iiraan ay la xiriirtay waddamadaasi oo ah haddii hawadiina aadan ka ceshan karin Maraykanka ama Maraykanka ciidamadiisa jooga aadan galgal ku lahayn, waxaad ogaataan haddii dagaalna ku qaado in ay bartilmaameed noqonayaan. Cid walbaa ka dharagsan. Su-aasha hadda la isweydiinaya waxaa weeye, Maraykanka keliya ma u leeyahay inuu dagaal bilaabo? Markan waa la iscaraynayaa, cartana waxay ag taallaa Maraykanka. Waxaa kaloo ayadana issoo taraysa madaxweynaha Maraykanka marka la fiiriyo xaaladda uu ku sugan yahay xagga maskax ahaan iyo caafimaad ahaan iyo siduu u dhaqmayo, dagaalkan hadduu sibiq ku galo, waxaa muuqata sida ilaha qaar ay sheegayaan in xukunkiisa uu soo degdegayo oo askar badan oo Maraykana iyo saldhigyo badan oo Maraykana iyo Israa'iil laftirkeeda ay xanuun badan dareemaan, dagaalkana la joojin waayo, uuna markaa naf ka raadiyo inuu nuclear isticmaalo. Waxyaabo badan ayaa salagle, waktiga ayaan u deynaynaa, laakiin waxaan ku leeyahay arrimaha socdoo dhan ma u muuqato inay fiican yihiin.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caawa. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabad.